Tallaalka madhalays baa laga qaadaya, dhiiggaa ku xinjiroobaya, waxaasuu shubaya. Arrimaha dadka iyo ehelkooda aynu uga dambayno.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha waxa uu ku soo qaatay tallaalka xanuunka COVID-19. Waxaanu sheekhu bulshada ugu baaqay in la joojiyo beenaha kala duwan ee laga faafinayo tallaalka xanuunka COVID-19. Waxaanu bulshada ugu baaqay in wixii caafimaad ah loo daba fadhiisto mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ee dalka, isagoona dadka uu xanuunkani ku dhacay sheekhu u sheegay inay ka fogaadaan meelaha ay dadku isugu yimaadaan si aanay u faafinin xanuunkani oo ay dadka kale aanay u qaadsiin. Waana kan Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaad arkaysaa arrimo caafimaad ruuxaan waxba garanayn oo magaciisa qori karayn isagoo arrimihii caafimaadka ka hadlaya. Tallaalka madhalays baa laga qaadaya, dhiiggaa ku xinjiroobaya, waxaasuu shubaya. Arrimaha dadka iyo ehelkooda aynu uga dambayno. Wixii dhakhaatiirta muslimiinta ee walaaladeena dhakhaatiirta ah ee inala diinta ah, ee inala dadnimada ah, ee inala dalka ah, ee inala yani waxa weeye markaa jinsigaba ahi ay noo sheegeen, waynu ku kalsoonna, waa dad islaame, dee waa in loo daayo oo looga dambeeyo oo dadka laga daayo bogorbagandada iyo markaa waxa weeye been abu waxa markaa beenaha la faafinayo. Waxaa laga yaabaa hadal aanad hubin inaad sheegto, inaad dembiga ku kasbataa uu noqdo mid aanad waxa weeye aanad ka soo kaban. Wuxuu nabigu yuhi alayh isalaatu wasalaam, midkiin kelmad buu iska yidhaahdaa aanu u aabba yeelin, sababteeda wuxuu naarta ugu dhaadhacaa 70 sannadood baa nabigu yuri alay isalatu wasalaam, meel la socda in leg. Axaadiidka qaar waxaa ku soo aroortay wuxuu naarta gudaheeda ku galaa in ka fog intay isku jiraan cadceed dhaca iyo cadceed soo baxo. Marka hadallada aan la hubin inaanad faafin ee maaragtay been abuuradka amaba aduu aanad xaqiiqadiisa garanayn inaad allahu aclam ku dayso oo aanad faafin ayaa markaa muhiim ah. Marka asbaabta maadigaana ha la qaato, hadday tahay afkoo la xidho, tallaal la qaato, yacnaa faraxalka, waxyaalaha caafimaadka la sheegayo. Asbaabta sharciga ana ha lagu dadaalo, iyada ha la horraysiiyo, adkaartii iyo istikfaartii iyo ducooyinkii iyo isdhuldhigii ha lala yimaado. Waxaan intaa raacinaya walaalayaal, qofka xanuunkan uu ku dhaco ama inuu xanuunsanayo is-ogi, ummadda yaanu dhex imanin. Haddii xanuunka isagoo isku og bulshada intuu yimaado dhex yimaado, ruux uu qaadsiiyo oo uu ku dhinto, haddii xataa aan diye iyo mag la weydiin oo inaan mag lagu yeelan baa laga yaaba, laakiin mar lay dembi kama badbaadayo, mar lay dembi kama badbaadayo. Marka dad badan baad arkaysaa kule aniga bere uu igu dhacayo dhulkayga maalina shaqadayda ma dayn, maalina maqaaxiyaa kamaan kicin. Waa qalad, waa xanuun faafaya. Sabab ha u noqon muslimiinta inaad dhibaato u gudbiso, sabab ha u noqonin. Waa arrin khatar, arrintaas la iska ilaaliyo. Haddii qofkii isaga caqligiisa loo daayo oo la yidhi isbadbaadi oo is-ilaali adigu, yaanu odhanin. Dadka qaar marka la yidhahdo maxaad saa u samaynaysaan oo may xukuumaddu meel noo samaysa aanu fadhiisano odhanay, waa qalad walaalayaal. Ehelkaaga ka ilaali, ubadkaaga ka ilaali, nafaha walaalada iyo muslimiintaana ilaali, naftaadana ilaali. Marka arrintaasi waa arrin hoos marsan oo dad badan baa arrintaa moogan. Arrinka noocaas iyaha la iska ilaaliyo. Qofkii dareema xanuunka calaamadihiisuna meelaha bulshadu isugu imanaysa yaanu imanin. Xanuunadu waxay ka mid yihiin cudurdaarada jamaca looga hadhi karo, sida ahlucilmigu ay sheegeen. Xataa qofkii loo ogolyo inuu gurigiisa iskaga tukado, jamaacaadka uu kaga hadhi karo. Marka arrinka sidaa loo cusleeyey inaad si fudud markaa aad ula dhaqantaa waa arrin aan saxayn walaalayaal.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.